Kulankan oo ahaa mid ay si hufan usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka, islamarkaana looga hadlayay waxqabadka guddiga ilaalinta xuduudaha qaranka, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyey guddigan, waxayna sheegeen in lama huraan ay tahay in mar waliba lala tashado haweenka qaranka si looga qaato talooyinkooda wax ku oolka ah.
Ku darsan anigu de xarunta waa ka tirsanayo, xafiis baan ku leeyahay meesha, waa deganahay, waa deganahay. Muhiimadii guddigii fulinta mar hadduu joogo, waana soo noqonaynaa. Cashar dambana waxaan isugu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, anaa og 8-dii Maarsa inaynu ku soo dhowdahay. 8-da Maarsana kolba waxaan ahaanaynaa xubin ka tirsan ururka haweenkaan ahaanaynaa, guddiga xuduudaha haddaan nahay, ya waa idinkala qaybgalaynaa. Intaa kadib, innaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, taariikh baynu leenahay, taariikhdeennu waa dheer tahay. Laba guddiga marka laba cashar ayaanu anagu laba waxyaalood wixii soo baxo ayaan ku shaqaynaa. Midna waxa weeye xuduud. Xuduud muxuu yahay? Soohdinna maxay tahay? Waa kala gaar, waa ku shaqaynaa.
Qaadanaynaa insha Allah. Sabab waxaa isku bedelay, sababihii ay isku bedeleen maxay ahayd oo waddanka loo yiri waa federaal, waa la kulliga waa la wada soconnaa wixii waddanka ka dhacay wixii ka dambeeyey 1991, dagaaladii sokeeyey, kii jamhadaha oo gobollada waqooyi ka soo bilaawday ilaa ugu dambeyn ay maaragtay dowladdii dhexe oo maaragtay ay ka burburtay 26-dii January 1991, markii madaxweyne Maxamed Siyaad uu ka tegay Villa Soomaaliya, iyo marxaladihii lasoo maray, sidii dadku u kala qaybsamay, guribi guribo loo kala qaybsamay, ka bacdina maaragtay dagaaladii dhacan intayna waa la soconnaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuula Sheekh Axmed Gaballe, waxayna sheegtay in mar waliba ay garab taagan yihiin guddigan.
Ayaa maanta wuxuu soo qadariyey ururka haweenka qaranka si uu ula qaybsado waxqabadkiisa, isla markaana wixii tala ah oo ay siinayaan guddiga ay uga dhegaystaan si ay u howlgalaan. Guddiga xuduudaha qaranka oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay nagu soo booqdaan xarunta, waxaan ognahay mar walba oo ay shir qabaan iyo goob kasta oo ay joogaan waa ay naga casuumaan, waa nala tashadaan, waa ka qayb galnaa talooyinkooda. Hase yeeshee weli si gaara isuguma aynaan imaanin. Xataa dhismahoodii ururka haweenka qaranka guddiga xuduudaha qaranka wuxuu ku lahaa qayb weynuu ku lahaa, maadaama uu yahay hooyadii dalka, maadaama uu yahay maaragtay maskaxdii ummadda, mar walbana u taagan yahay qarannimada. Wax kasta oo kusoo siyaada qarannimada Soomaaliyeed sidii dib loogu dhisi lahaa, ururka haweenka qaranka door muhiima ayuu ku leeyahay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii ururka haweenka qaranka oo ah gabdho ku shaqeeya iskaa wuxu qabso, wadaniyiina isugu yimiday in ay danaha haweenka iyo danaha qaranka uga tashadaan halkan ay joogaan. Waxay leeyihiin xafiisyo kala duwan oo ku taxalluqa baahida haweenka. Waxaa ururku ka dhisan yahay dhammaan dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaantood gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku wada shaqeeyaan si iskaa wuxuu qabso ah, ayaga oo og duruufta dalka Soomaaliyeed uu maaragtay ku sugan yahay, isla markaana raba inay xoojiyaan dowladnimada, ayay waxay go'aansadeen inay ku dhisaan muruqooda iyo xooggooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda dalka. Xaruntan waa xarun u taagan astaanta ururka haweenka qaranka. Waa meeshii uu ka dhacay dagaalkii lagu xoreynayo dalka. Xaawataako ayuu ku hayaa maaragtay dhinaca oo ah gabarh Soomaaliyeed oo u dhimatay xorriyadda dalka. Dagaalka marka haweenka Soomaaliyeed ay xorriyadda u soo galeen, kii dowladnimada iyo horumarka dalka ay u soo galeen, markii dalku burburay halgankii dheeraa ee dhexda u xirteen inay dadka iyo dalka ku sabata bixiyaan, waxay haddana maanta ku faanayaan haweenka Soomaaliyeed in dowladnimada Soomaaliyeed ay gacantooda ku dhiseen, naftooda ku dhiseen, ilaa haddana ay u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay booqashada wanaagsan iyo shirka wanaagsan ee aada noogu timaadeen. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Waxaan idinla wadaagaynaa waxa aad dalka u haysaan, in wixii talo iyo tusaale aan ku leenahay aan ka geysano.
Iyo wixii waxqabad oo aan ku leenahay aan ka geysano, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay meel kasta oo dalka ka mid ah ay joogaan, diyaarna u yihiin horumarka dalka iyo dib u soo celinta qarannimada iyo amniga dalka.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.